أشرف الأعراب والأعجم، خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف جامعة، صاحب
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله وأحبابي في الإسلام والإيمان، أن sida Sheekh Cabdiqani uu sheegay, topic wuxuu ahaa fiqhu alaqaliyaat almuslima wa xuluul alislaam phobia wax loogu magac daray ayuu mowduucu ku saabsan yahay, islamophobia iyo fiqhu alaqaliyaat. Ikhwaani fillaah, sidaan wada ogsoonnahay, dad muslimiin baan nahay. Fiqhi macnihiisa waxaa loola jeedaa, fiqhi macnihiisa waxaa loola jeedaa faham baa loola jeedaa. Fiqh alaqaliyaat in la fahmo, ma garanaysaa, dadka muslimiinta ah ee minority ah ee ma garanaysa ay ku yar dalal badan oo adduunka ka mid ah, dhibaatada ay wajahayaan ee khaasatan waxyaabaha diinta ku saabsan, dhibaatooyinka heesta, ma garanaysaa, in la fahmo. Mana aha siday culimmada caddeeyaan fiqhigii islaamiga ahaa wax gaar ku ah ma aha. Waa mowduuc guud oo, ma garanaysaa, caama oo wuxuu la mid yahay tii rasuulku uu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Oo fiqhiga markaa loola jeedo diintoo dhan in la fahmo oo diinta si guud in loo fahmo, caqiide hadday tahay iyo hadday fiqi tahay iyo hadday masaa'il kale tahayba. Marka islamophobia waxaa uun loola jeedaa, waxaan jeedaa fiqhu alaqaliyaat, dadka muslimiinta ah ee ku nool westernka ama, ma garanaysaa, meelaha yacni dadka kale dadyagu kale ku badan yihiin ku nool, fiqigooda iyo masaa'ilka diiniga ay u baahan yihiin bay ku saabsan tahay, oo run ahaantii u baahan xal in loo helo. Maxaa yeelay masaa'il fara badan oo diini ah ayaa jira oo dalkeenni markaan joognay aan la isweyddiin jirin, laakiin halka markii la yimi la isweydiiyey oo la yidhi, ma garanaysaa, maxaa, ma garanaysaa, ay tahay inaan qabanno, oo ay muslimiinta yacni ka niqaasheen, culimmadana, ma garanaysaa, xalkeeda markaa loo baahday ayaa jira oo noocyo fara badan ah. Marka dadka muslimiinta ah, culimmada waxay dhahaan saddex meelood meel ka mid ah muslimiinta maanta waxay noqdeen waxa loo yaqaano aqaliya, ama 500 oo milyan oo muslin ah ayaa maanta adduunyada aqaliyaad ka ah. Maxaa yeelay communityyada muslimiinta meesha adduunka ay kaga nool yihiin meesha ugu badan as a community, dal ma aha, waxaa la dhahaa waxaa weeye waa India, 300 iyo something million weeye. Haddana still waa minority. Minority aa lagu tiriyaa marka loo fiiriyo shacabka ballaaran ee Indiya. Marka loo fiiriyo, waa, ma garanaysaa, waxaa weeye waa dad minority ah. Dalalkan kale ee Yurub iyo Maraykanna waa la mid. Marka waa minority, maxaa yeelay dadka intiisa badan waa dadaan ahayn dad muslimiin ah. Marka minority ahaan bay dadka muslimiin intooda badan u nool yihiin bay culammada dhahaan. Waayo markay 500 oo milyan yacni fahankii minority ka qaataan, dee bulshadii muslimiinta in badan oo ka mid ah ayaa halkaa jira. Waad og tihiin inta badan dee Sheekh Cabdiraxmaan wuuna la joogaa, jazaahu Allahu khayran. Runtii mawaadiic aad u fara badan buu ummadda u xalliyaa, khayr Allah siiyo. Su'aalaha la weydiiyey waad garanaysaan: guri ma gadan karaa, go'nooceen u qaadan karaa, company hebel ka waran, iijaara ka waran, laa riba ka waran? Yacni su'aalahan baa socda. Dalkeenni markaan joogno su'aashaa laisma weydiin jirin oo dhib weyn naguma haynin. Waxyaabaha ay muhimka tahay in la fahmo waxaa weeye marka dadka aan ku dhex nool nahay laftigooda qaabkaan ula dhaqmi lahayn iyo qaabkii, ma garanaysa, aan ula macaamili lahayn laftigeeda in la fahmaa loo baahan yahay. Dalkeenni kama jirin tusaale ahaan wax la dhaho bidaaqatul i'timaan ama credit card kama jirin. Maanta credit card baa jira. Guryaha qaabka loo gadanayo way ka duwan tahay. Yacni waxaa weeye meelo fara badan, doorashooyin hadday tahay, haddii ciddii madaxda noo ahayd hadday tahay, furiinka iyo guurka hadday tahay, waad og tihiin oo meelaha maxkamadaha yani laga soo sameeyo, maxkamada islaami eh ma aha, waa maxkamadaha dalka aan ku dhex nool nahay. Marka fiqhul aqaliyaat markii la dhaho in la fahmo waa wax aad u ballaaran weeye.
In masaa'ilkiisa mid mid loo sheego ama ma garanaysaane, taa waxay u baahan tahay wakhti iyo cilmiba way u baahan tahay, oy ku habboon tahay culammada, ma garanaysaa, arrintaa ku xeelka dheer inay diraaseeyaan oy mujtamac u soo bandhigaan. Baahi marka aad u fara badan baa jirta dhinaca islaamka ee loo qaba haddaan nahay dadka muslimiinta ee ku nool westernka ama meelaha aan aqaliyaadka ku nahay ama aan minority ku nahay, Muslim minority. Dhanka kale, mas'alada ah Islamophobia ee islaamka, maxaa loola jeedaa Islamophobia? Hispanic phobia baa jiri jiray, Hinduphobia baa jira. Phobiyada macnaheedu waxaa weeye fear, cabsi lagaa qabo, adigaa lagaa baqayaa, waana lagu cabsiinayaa. Phobia waxaa weeye, yacni culimmada qaar waxay dhahaan ama dadka wax taxliiliyo, phobiyada waxaa lagu tilmaamaa dad in lagu aadeeyo shay ayna xaq u lahayn in lagu aadeeyo. Laakiin taa miyay dhici jirtay taarikhda islaamka markii dib loo eego? Way dhici jirtay. Waad garanaysaan rasuulkeenna sal Allahu alay wasalam hadallada lagu dhihi jiray, waatuu Alla lahaa subxaanahu wa tacaala: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waa ognahay waxa aad ciriiriga ka dareemaysid markay dhahaan oy ku hadlaan, ciriiriga aad dareemaysid iyo dhibaatada ku qabsanaysa waan ognahay, buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, asagoo rasuulkiisa la hadlaayo. Annagana sidoo kale maanta waan maraynaa maraaxisha, marxaladaasaan maraynaa. Hadallada qaar markaan miidiyaha ka maqalno waxa aan dareemayno waad garanaysaan. Laakiin aayadda ku xigta xal bay u raadisay. Rasuulka sal alay wasalam dareenkiisii markii la caayey oo la aflagaadeeyey oo wax laga sheegay, wixii uu dareemayey, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xalkeedii buu raaciyey, oo Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min ashaakiriin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Annagana maanta waxa heerka aan teegannahay iyo aayadda qur-aanka qaabka ay u hadlayso waan kala duwannahay run ahaantii. Maxaa yeelay annaga markii Islamophobia uu batay, muslimiinta waxayna, ma garanaysa, shaqo ku lehen lagu eedeeyey, diintii baan inaan ka tagno ama waa jileec badan baana galay, gabdhaha inay xijaabka iska dhigaan ama ragga labiska iska ilaaliyaan ama qamiisyada laga cararo, hoolahaasaa bilaabatay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo rasuulkiisa la hadlaayo, diinta ku sii adkow, oo waxaa la yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika", tasbiixso oo taxmiidso oo waxaad ka mid noqotaa dadka salaada ooga oo salaada, ma garanaysaa, mar kasta u taagan. "Wacbud rabbaka", Allahagana caabud, "xataa ya'tiyaka alyaqiin", ilaa ay geerida kaaga imaato. Marka Islamophobia xalkeedu wuxuu noqonayaa marka in, ma garanaysaa, Ilaahay lagu xirmo, Ilaahay diintiisa loo laabto. Cid kale wax ay ku yeelayso dhibaato badan ma jirto adiga haddaad Allah ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo culammada dhahaan waxaa xalow ah rasuulka sal alay wasalam, waad garanaysaan laba suuradood oo asaga un bas ka sheekaynayo soo degay, Waduxaa iyo Alam Nashrax. "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada yani dahrak warafacnaa laka dikrak." Shanta aayadood rasuulka sal alay wasalam markii uu wax dareemay, uu murugooday, hadallo lagu yidhi ama tafsiirka hadda yacni sabanuzuulka culammada hadda nilca bay ku sheegaan, yacni markuu dhibaato uu dareemay rasuulka sal alay wasalam ama Waduxaaba ay ku xirnayd suuratu Waduxaa, ilaa culammada qaar salafkii yacni ka mid ah baa waxay dhihi jireen Waduxaa iyo Alam Nashrax waa isku hal suurad bay culammada qaar dhihi jireen. Oo ma garanaysaa naagta Yahuudda ahayd rasuulka alay wasalam intuu xanuunsaday 3 habeen buu salaatuleylkii iyo salaaddii yacni ka seexday asagoo xanuunsan. Markaasaa naagtii deriska la ahayd ee salaatuleylkiisii qur'aanka maqli jirtay waxay ku tidhi: "Shaydaankii habeenkii kula hadli jiray muyuu kaa tegey oo say wax u jiraan?" Kadibna Alla subxana wa tacala waatuu soo dejiyey: "Waduxaa walleyli yani idaa saja maa wadacaka rabbuka wamaa qala." Ilaahay kaama tegin subxaana wa tacaala, kumana caroonin, oo Ilaahay tuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayadahan marka qisadaa iyo qiso kaleoo lamid ah bay la socdaan, oo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak." Islaam baa lagu siiyey. Macnaha guud haddii la dulmaro, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu u galay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayuu soo bandhigaya, oo Alla wuxuu leeyahay: "Alam nashrax laka sadraka", qalbigaaga miyaan la waasicinin, yacni islaamnimada iyo, ma garanaysaa, qalbigaaga miynu Ilaahay gelinin subxaana wa tacaala. Waadna garanaysaa Nabiyullaahi Muusa waatuu lahaa: "Rabbi ishrax lii sadrii." Risaalada markii loo dhiibay, "Rabbi ishrax lii sadrii." Ilahayna waatuu yidhi subxaana wa tacaala: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih." Yacni qalbigaaga inuu Ilaahay ku waasiciyo, ma garanaysaa, diinta islaamka. Waxaa la raaciyey marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku mannaystay rasuulkiisa afarta aayadood, waxaa la raaciyey: "Inna maca alcusri yusra", yani "Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab." Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Ina maca alcusri", culeyska waxaa la socda oo la jira, "yusran", fudeed baa la socda. "Ina maca alcusri yusra", bal halkii culeysba waxaa la socda, siday culimmada mufasiriinta dhahaan, laba fudeed baa la socoto. Ma aha sidaan annagu u fahansannahay. Culimmada intooda badan waxay dhahaan loolama jeedo Dhib hadduu kugu dhaco, waxaa ka dambeyn doono oo ma garanaysaa fudeed baa ka dambeyn doona. Kelihi ma aha ee dhibka kugu dhacay laftigiisa waxaa la socda fudeed baa la socda, oo ay tahay, ma garanaysaa, dhinac kale inaad ka fiiriso, oo qofka muslimka waa qof tafaa'ul badan oo dhinaca wanaagsan wax ka fiiriy wey. Ina maca alcusri yusra, yani fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab. Dee culimmadii way joogaan mufasiriinta ah ee weligood yani qori jiray sida Sheekh Cabdiraxmaan oo kale. Haddana aayaddan macaani badan bay xambaarsan tahay oo faidaa faragta fansab, markaad, ma garanaysaa, waqti free time markaad hesho, sida culimmada qaar ay dhahaan, fansab, u istaag cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay caabud. Ama faidaa faragta, waajibaadkii markaad ka soo baxdo, fansab, waxaad isku deelisaa inaad la imaato, ma garanaysaa, sunnooyin. Macnaha tan waxayna tusaysaa Suuratulxijri, yani fariintii ayna siinaysay oo ah dhib markaad dareento inaad Ilahay caabuddo subxaana wa tacaala. Dhibba haddaad dareentaba cibaadadaa lagu cararaa, oo maxaa daliil u ah Suuratulsharx maxaa u dambeeya, ama Alam Nashrax ama Suuratulinshiraax, aayadda ugu dambaysa Allah muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Wa ilaa rabbika farghab, Ilahay xaggii subxaana wa tacaala. Marka islaamofoobiyaha iyo dhibaatooyinka na haystoo dhan waxaa xal u ah, ma garanaysaa, Ilaahay in lagu xirnaado subxaana wa tacaala, oo Alla loo toobad keeno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xariggiisa in la xoojiyo, oo Alla subxaana wa tacaala loo toobad keeno, Ilaahay loo laabto. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.